Wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaankii u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Sideedana Daawud waa la bedeli karaa, waa shaksi, waktigii uu Ilaahay ka dhigay in la bedelun baana la bedeli, laakiin kolleyba imtixaanka wax u dhimi maayo. Waktigan xaadirka ana imika anaga gacanta ku haya imtixaankii. Arrintaas anigu horta dee arrimaha anu miidiyuhun baan ka maqlaa, kala mid baan ahay. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anugu ilaa yoomina haada. Miidiyahan baan ku arkay, miidiyahana dadkaanu la simanahay, dadkuna de waxay ka odhanayeen, way ka yidhahdeen baa la yidhi. Anu waxbaba kama odhan, maantaaba ii koowa miidiya, horena waxba uma marin, iminkana wax mariya ma jecli. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar ay waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku wuxuu loo soo wuxuu uuna kala dhex galay, wuxuu loo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anu datiuman weli ku shaqeeya, sidun baanan u shaqeeya. Wax alla wax kaloo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro warkaa. Laakiin de in WhatsAppyada iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo waraaqa la dhigdhigayay oon runtii jeclaynba inaan dee dabagalo oo dee runtii aflagaadooyinna ku qoraayeen, sida dee aan ka akriyo meelaha qaar oo de ma aanan aan runtii aanan islahayn waa meeqaamkaagii maanta ereyadaasiba inay nin mas-uula ka soo baxaan. Aan runtii adee la ii sheegayay qodobo meel ku qorqornaa waa la ii sheegay, lakiin anigu warqadaa xafiisan leenahayn lama keenin, xogeynaan leenahayna looma keenin, arkiifi aan leenahayna lama keenin. Markaa adee anigu ma garanayo waxaan u arkayaa un inay wax ujeedo un cid gaara ay wadatay inay ahayd, laakiin anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waan ku shaqaynaa, waanaan u madax banaanahay. Wallahi taa waa dadweynahaba sida la ii sheegay dee horta ka jawaabo, aqoon-yahanada Somaliland baaba ka jawaabay. Iska daa maamulay guddoomiye imtixaan oo la bedelay iyo arday baan la bedelin. Marka waxay turjumaysaa oo keliya dee dadku waa u cadow waxayna aqoon u lahayn.